Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab uunan ku farxin ayuu kala kulmay dowladda Imaaraadka Carabta. Saddex arrimood oo muhiim ah ayuu Imaaraadka ka rajaynayay, laakiin dhammaantoodba shuruud ayaa laga hormariyey. Mar kale ayay madaxda Jubbaland iyo Puntland xagga Imaaraadka uga adkaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad la fadhiisato Dani iyo Axmed Madoobe, la heshiiso, dhegaysato tabashadooda waa muhiim oo waa lafdhabar. Qodobada ay wataan Jubbaland iyo Puntland waxa ay dhammaantoodba meesha ka saaraysaa rajadii doorashadii boobka ahayd uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay. Ma haweysa doono xubin xildhibaan oo Puntland ka soo jeeda in lagu doorto meel aan Garowe ahayn. Mar kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xildhibaanadiisii Puntland hanan doona 2026. Dhaqaalihii ugu badnaa ee Imaaraadka Carabta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa la soo siiyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkii dhisidda New Jubbaland. Mar kale ayuu Imaaraadkana uga soo adkaaday. Laba dhabarjab ayuu Jubbaland kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kalena dhabarjabkii ugu adkaa oo runtii uunan ka soo kabsan karin ayuu dhanka Puntlandna kala kulmay. Dagaalku waa saddex geesood: waa Imaaraad, waa Jubbaland, waa Puntland. Isla xalay Muqdisho ayuu ka cararay Xasan Sheekh. Waxa uu ku hoyday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkii arrimaha weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday ayadoo bartilmaameedsanaysa Falastiiniyiin gudaha Dooxa ee dalka Qatar ayaa wadamada Islaamku ay halkaa isugu tegayeen, laakiin xalay ayuuba kasii hormaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar kale ayuu Dooxa weydiisan doonaa dhaqaale, maadaama Imaaraadku ay shuruudo ku xireen lacagihii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay siin lahayd. Marka albaabadan ay soo wada xirmaan, markii dhaqaalihii Carabta la waayo, waa qasab in la dhegeysto beesha caalamka. Beesha caalamkuna shuruudaha ay wadato waaba ka adag yihiin tii Imaaraadka. Waxa uu ku qasbanaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu yidhaahdo isdiiwaangelin ayaan ku mashquulsanahay oo dowladaydu isdiiwaangelin bay wadaa. Ballantu waxay ahayd 1da bishan soo socota ee Oktoobar 2025 in la bilaabo doorashadii golaha deegaanka, laakiin isdiiwaangelintii baa mar kale daaha laga rogay. Been baa la sheegay. Markii hore waxaa la yidhi ku dhowaad 2 milyan oo qofood baa la diiwaangeliyey, laakiin waxaa caddaatay dadka la diiwaangeliyey oo dhan marka la isku geeyo xitaa in aynan dhammayn 80,000. Maxay tahay sababta markii hore beenta loo sheegay? Dhaqaalaa la rabaa hadda marka in beesha caalamka looga raadiyo. Beesha caalamku lacagta ay ku bixinayso doorasho Soomaaliya ka dhacdana waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa doorasho wada ogola oo weliba haysata kalsoonida siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh ma isku keeni karaa marka dhammaan inta uu doonayo haddii uu rabo inuu u jihaysto doorasho isaga keliya ku kooban? Ganacsato xitaa garab istaagta Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo. Shacabkii magaalada Muqdishona meel u fayow haba yaraatee ma jirto, albaab kasta waa soo xirmay. Maxay tahay khasaaraha intaa la eg oo madaxweynaha soo gaaraya? Maxaa sababay? Haddii aad adigu tunka ku qaadato wixii ay ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee maalin walba lagula garab taagan yahay, madaxweynuhu iska dhig, war madaxweynuhu waa ku baryaynaa, iska dhig, adiga malihid, ummad Soomaaliyeed buu qarankan ka dhexeeya, war dadka u dhig, war cadaaladda eeg, war dadka u isxaanfal. Madaxweynuhu maalin walba dardaaran iyo wacyigelin baa lala garab taagnaa. Intiba dhagaha ayuu ka furaystay. Maantana meesha uu taagan yahay waa meeshii ugu dambaysay waayo. Shacab uu maanta u naxariisanayo, kuwii uu ka dhashayba ka bilow, haba yaraatee ma jirto. Meel uu maanta u wado wanaag oo muuqda haba yaraatee malaha. Haddaba Imaaraad oo lagu soo guuldaraystay, beeshii caalamka oo shuruudo wadata, magaalada Dooxa ee dalka Qatar ujeeddada loo aado waa in dhaqaale la weydiiyo, halkaasna Farmaajo uga horeeyo. Dowladdii Qatar waxay jeebka ugu jirtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxba lagama soo heli doono, anaaba hadda kuusii sheegaya. Dhaqaaluhu marka waa soo xirmay, albaabadii dhaqaalaha waa soo dhammaaday. Waxaa isku soo haray waxa weeye waa dhab iyo xaqiiqo iyo maalmaha nagu soo aadan 20-ka bishan Sebtembar.
Waa inuu dalku dhinac u jihaystaa ka hor inta aan la gaarin bisha Oktoobar. Khiyaano kastoo la maleegana, annagu dee warbaahinta xorta ah ee aan laaluushka ku shaqayn oo aan ummadda Soomaaliyeed hadba midab la hor imaan, been iyo barabagando lagama gedi karo. Runtan anagu halkan u fadhiyaaye, qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya marxaladda dalka taagan ayaan rabaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Anigu xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddaad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday dhinacii Imaaraadka. Waxaad ogeedeen wada hadal Imaaraadku u garwadeen ka yahay oo loo kala dab qaadayo Jubbaland iyo Puntland iyo Villa Soomaaliya in maalmihii ugu dambeeye uu socday. Dowladda Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud god ayay ku riday. Waxay ku tiri: marka hore danteenna inoo fuli, kadibna Jubbaland iyo Puntland baan gacanta kuu soo gelinaynaa. Bal aqliga lala ciyaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u fashilmay arag. Waxaa lagu yidhi: Etoobiya tag, Addis Ababa tag, biyo xireenka Etoobiya ka qayb gal, ka hor imow Masar iyo Suudaan, danaha Imaaraadka fuli, kadibna Axmed Madoobe iyo Dani baan kuu keenaynaa ama gacanta kuu soo gelinaynaa. Bal inuusan siyaasi ahayn, isagoonan arrintii Imaaraadka ka fiirsan ayuu shab yiri. Etoobiyuu tagay, danihii laga lahaa waa laga dhammaystay. Mar alle iyo markii uu arrinta Etoobiya ka soo laabtana, waxaa lagu yidhi: shuruudaha Jubbaland iyo Puntland dhegayso, waa inaad qancisaa Jubbaland iyo Puntland. Dhammaan danaha ay leeyihiin iyo shuruudaha ay wataanna, Imaaraadku wuxuu yidhi 100% waa in la fuliyaa. Haddaad Imaaraad garab ka rabto, Dani Axmed Madoobe dhegayso. Waa inuu Saciid Cabdullaahi Deni u madax bannaanaadaa baarlamanka xildhibaanada soo socda 2026 ee ka imaanaya deegaanada Puntland. Waa in Garowe ay tagaan, halkaasna looga dambeeya. Ma farageli kartid xildhibaanada Puntland ka imaanaya. Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegaystaa, qaataa dembiga burburinta maamulka Puntland oo muddo ay dowladdiisa ku jirtay. Dhammaan waa inuu qaataa haddii uu rabo in Imaaraad uu u fuliyo shuruudihii, danihii iyo qorshihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa. Imaaraadku waxa ay si cad oo aan gambasho lahayn ugu caddeeyeen, ilaa dantii laga lahaa Xasan Sheekh waa laga gaaray. Ballantu waxay ahayd inuu tago biyo xireenka Etoobiya, inuu Masar ka hor yimaado. Imaaraadku markay arkeen in danahooda loo oofiye, iyaguna waxay yidhaahdeen: go-aankeenna waa sidii, Jubbaland iyo Puntland baan la safarnahay. Xasan hadduu dhaqaale ka rabo Imaaraadka, shuruudaha Jubbaland iyo Puntland buu liqayaa, biyo isagoona ku cabin. Haddii uu rabo inuu Imaaraadka ka helo dhaqaale, kan ugu sukeeya waa kii lagu fuli lahaa doorashadii golaha deegaanka ee la rabay magaalada Muqdisho in cudud ciidan loo adeegsado 1da bisha 10aad. Ballantu taasay ahayd, dhaqaalaha Imaaraadka in la furo, ciidankii police military oo ay Imaaraadku ay caawinayeen, waa ciidankii uu tababarka Imaaraadku ay gacanta ku hayeen ee hubkii la ogaa iyo gaadiidka loo diyaariyey, la rabay in lagu wareejiyo, la rabay in ay Imaaraadku ay fuliso ciidankaas Muqdisho, la rabay in gacanta lagu dhigo oo weliba lagu fuliyo doorashada golaha deegaanka oo dadku aynan raalli ka ahayn. Ciidankii dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeen, mushaaraadkii loogu talagalay bisha 10aad 1deeda, waxay ku xiran tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka tooda dhegaysto, kadib ayaa loo fulinaya. Mar alle iyo markii ay Imaaraadku go-aankaasi qaateenna, waa tii laga noqdayba doorashadii golaha deegaanka oo la yidhi mar kale ayaa isdiiwaangelintii dib loo furaya. Dhaqaalihii Imaaraadka markii la waayey, waxaa la yidhi isdiiwaangelintii baa dib loo furayaa. Sawtiina lalahaa 1 milyan ka badan ama dad 2 milyan kor u dhaafaya ayaa isdiiwaan geliyay. Sootii lalahaa, waxaaba la ogaadaba dadka isdiiwaan geliyay xitaa inaysan 100,000 gaarsiisanayn. Bal Ilaah idinku dhaariyey, godka lagu dhacay, fashilka siyaasadeed meesha la gaaray, bal arag. Xasan waxaa u furan inuu dhegeysto danaha Imaaraadka. Xasan wuxuu ku qasban yahay inuu la heshiiyo Jubbaland iyo Puntland. Bal wanaagga iyo sharafta iyo dowladnimada meeshay ku jirto arag.
Intaad Imaaraad jilbaha qabsan lahayd, inaad la heshiiso dadka aad madaxweynaha u tahay ayaa kaga sumcad wanaagsan 100%. Sida dhabta ah markii la eegana, Dani Axmed Madoobe sharciyan way ka saxan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, way ka saxan yihiin. Qodobada ay wataan waa qodobo taabanaya runta iyo xaqiiqda dowladnimo ee Soomaaliya. Dastuurka iyaga kaga dhow, dowladnimada iyagaa kaga dhow, nidaamka dalkan lagu hagayana iyagaa kaga dhow. Maantana waad ujeedaa, si sahlan ayay Imaaraadka uga soo adkaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu rabo inuu wax dhaqaalaha Imaaraad ka helo, waa inuu fuliyaa shuruudaha Jubbaland iyo Puntland. Hadduu doonayo in xitaa xeradii Imaaraadku uu lahaa ee Muqdisho ku tiilay dib loo furo, waa inuu Jubbaland iyo Puntland la kulmaa, la fadhiistaa, dhegaystaa, tixgeliyaa, liqaa shuruudaha ay wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh albaabkii Imaaraadka waa ka soo xirmay. Qorshihii dhabarjibinta Jubbaland iyo Puntland oo la waday, arrintii New Jubbalandna waa fashilantay 100%. Axmed Maxamed Islaam isagoonan dhaqaaqin ayuu Xasan Sheekh kaga soo adkaaday gobolkii Gedo. New Jubbalandna rajo lagama qabo, waa qasab in la hoos tago magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe halkaasuu kaga soo adkaaday. Xubin xildhibaana oo Puntland ka soo jeeda oo haba yaraatee lagu rajo laga qabo in meel aan Garowe ahayn lagu doortana ma jirayso baarlamanka 2026, calaashaan baarlamanka 12aad ee federaalka Soomaaliya. U sheega, u sheega kuwa cudurka dani ku dhacay ee cararayay in ay ku qasban yihiin hadda inay Garowe tagaan. Arrintaas wax dhaqaalaha loo hayo haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekhna ma fuli karo wax aan dhaqaale lagu kala furfuro aan lahayn. Waana midda maanta meesha taagan, waa midda maanta meesha taagan. Maxaa yeelay, doorasho aan dhaqaale loo hayn tuulo ka mida Soomaaliya kama hirgeli karto. Waana sababta hadda looga cararay golihii deegaanka Muqdisho in la qabto bisha 10aad 1deeda, oo ballantu ay ahayd in si rasmi ah Muqdisho loo gudagalo golihii deegaanka. Waxaana la doonayay in lagu xakameeyo ciidanka bolice militaria la yidhaahdo, oo badankood u badan jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xerada Hiil Weyne lagu aruurinayay, oo la islahaa Imaaraadka dhaqaalaha bixinaya, kadibna dadka Muqdisho degan baa lagu fasaxayaa, siyaasiyiinta Muqdisho degan baa loo adeegsan doonaa. Ballantu waxay ahayd bishan inta ka dhiman in 15 maalmood kadib doorashadii golaha deegaanka la galo. Laakiin maxaa dib loogu dhigay? Waxba gacan laguma hayo, waxba gacan laguma hayo. Waana sababta keentay in dib loo dhigo golihii deegaanka doorashadii Muqdisho. Albaabkii Imaaraadku waa soo xirmay. Beesha caalamku iyagu sharuudahooda bannaankay la taagan yihiin. $1 oo lagu bixinayo dowladda Xasan Sheekh ma jirto haddaan la fulin inuu madaxweynuhu la heshiiyo madaxda musharaxiinta mucaaradka, madasha samata bixinta Muqdisho, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaanan intaa la fulin, beesha caalamka $1 ku bixin mayso doorashada halka dhinacee Xasan Sheekh uu wato. Waana go'aan meel yaalla, cid wax ka bedeli kartana malaha. Cid kastoo hadda Xasan Gurgurta durbaan ka daba wadata, waxaan ula jeedaa maamulada taageersan siyaasadda qar iska tuurka ee Xasan Sheekh, wax lacaga oo ay ku howlgalaan hadday xitaa ay jeebkooda kasii bilaabaan, ugu dambayn dhaqaale darrada Villa Soomaaliya way saamayn doontaa, weliba si halhaleel ah. Si ay uga fakadaanna ma sahlana. Dhaqaale xumada meel walba ayay gaari doontaa. Waana sababta madaxdii maamul goboleedyada ee taabacsanaa ay kaga naxsan yihiin golihii deegaanka oo Muqdisho lagu ballansanaa bisha 10aad in dhaqaala la'aan uu bilaaban waayey. Beesha caalamkana go'aankeedu waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho hal dhinaca, wax dhaqaalaa lagu bixi doona haba yaraatee malaha. Waxaa kuu soo haray dowladdii Qatar ayuu isla xalayba u duulay. Xalay wuxuu seexday magaalada Dooxa ee dalka Qatar Madaxweyne Xasan Sheekh. Halkaa wuxuu kaga qaybgelayaa waddamada Islaamka oo ay kaga hadlayaan duulaankii Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli ay halkaasi ku shirayeen xubno ka mid ah Falastiiniyiinta oo weerar gardarro ah oo Dooxa lagu qaaday uu ahaa inay bal go'aan ka soo saaraan waddamada Islaamka oo ay Carabta ugu badan tahay. Kolley marka la yidhahdo Jaamacadda Carabta, waxa weeye waa un iska fadho ku dirir oo awood saas oo Carabtu ay leedahay maba jirtaba. Carabta mar walba Waa lagu tuntaa, ayaguse wax go'aan oo cadoo muuqdo ay leedahay haba yaraatee malaha. Marka shirkaasi ayuu tagayaa, laakiin wuxuu wataa dee tuugsigiisii. Waxa uu magaalada Dooxa markuu tago Qatar ka codsan doonaa in dib dambe loo soo celiyo xiriirkii u dhexeeya dowladdiisa iyo Qatar, in Qatar ay u fasaxdo dhaqaale ay u ballan qaaday oo ku saabsan inuu doorashada halka dhinaca uu ku fuliyo. Dhaqaalaha marka hadda laga sugayo magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxay dhammaantood noqon doontaa mid lagu fashilma, sababtoo ah marba haddii Imaaraad soo diiday, beesha caalamkuna ay diiday, magaalada Dooxa faa'iide kama soo helayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Qatarba Dooxa ee dalka Qatar jeebka Maxamed Farmaajo ku jirtaa, mana sahlana in uu guul ka keeno magaalada Dooxa. Marka Xasan Sheekh fashilkii beesha caalamka, wadamadii Carbeed, wixii oo dhan way soo tufeen. Kalsooni shacabna ma jiro oo Muqdishadii uu ka soo jeeday dadkii waa dhiban yihiin, meel kastaba silic ayaa ka taagay, rafaad oo weliba ummadda caasimadda degan ay u aqoonsadeen madaxweynihii ugu xumaa ee abid reerkan Hawiye soo mara. Ma naxariisto, ma naxo, shacabna ma dhegaysto. Iska daa dadka kale, waxa qaylinaya waa Hawiye, Jareer Weyne, Digil iyo Mirifle, Dir, hadduu Alla kuu idmaayo Daarood, wixii deganaa Muqdisho ayagu dee waxa lagaba dhigayba kuwa aan la dhegaysanayn, ilan maadaama caasimaddu ay tahay caasimadii reerka Hawiye u badnaa, ayagii baaba silicsanba. Halkay joogaan marka reer Xamar iyo Jareer Weyne iyo Digil iyo Mirifle iyo Daarood Muqdisho jooga, maxaa lagu tiri karaa? Hawiyiyaaba yaababa. Murusada ugu dambeeyey shalay wixii ka dhacaya waa la ogaa. Odayaasha dhaqanka Muqdisho kuwa aan laaluushka qaadan go'aankooda waa cadyahay in Xasan Sheekh la iska dhiciyo. Laakiin waxaa jira qolo magaca dhaqanka watay muddo ku qaraabo jiray oo hadda biilka uu uga socdo xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mungaabaa biya waxay isugu jiraan guddi oda dhaqameed iyo guddi culimaa udiin. Xataa culimaa udiinka Mungaab lacagta ka qaata masaajid la duminaya xataa waa ka aamusaan. Masaajid la duminayo xitaa way ka aamusaan. Bal arag, shalay waxaa la weeraray xaafad ka mida degmada Daynile. Cagaftii shacabka burburinaysay weliba markay godkan ku dhacayso guri ay agoon degan tahay, caruur agoona oo aabbahood uu qaranka Soomaaliyeed u dhintay, ayay cagaftu rabtay inay dhulka dhigto. God bay ku dhacday. Waxaa la ii sheegay inuu ahaa boosaneerka musqulaha, si looga soo saaro ayaa la waayey. Waa kaa shacabkii, waa kaas. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa shacabkaas uu sidaa u gelayo inuu naga dhaadhiciyo golo deegaan oo qof iyo cod ku yimaada ayaan Muqdisho ku qabanaya. Waxaan anigu la yaabay shacabka uu saas u silcinayo iyo qof iyo cod baan ku qabanayaa Muqdisho, waa kaaf iyo kala dheere. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi taagan, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Jadwalkayga maanta taariikhdu waa 15 bisha sagaalaad 2025. Barnaamijkan waa kii koowaad. Barnaamijyo kale oo isdaba jooga ayaa jiri doona insha Allah. Qodobo kala duwan bay barnaamijyadaasi xambaarsanaan doonaan. Waxaan ka soo hadli doonaa arrimo badan oo xasaasi ah. Waxaan dul istaagi doonaa arrimo badan oo taagan oo aad iyo aad u kulul. Barnaamijyada soo socda horta isha ku haya. Waa haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saaro si barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta aynan kuu seegin. Gantaallo ayaa lagu dhuftay nabadoon, haye, ilaa iyo afar gantaal baa ku dhacay gaarigiisa, haye. Gantaalkiiba meequu joogaa? Lacag ka badan, in ka badan 4 milyan oo dollar buu gantaalkuba joogaa. Waxaan ula jeedaa Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Sanaag ka soo jeeda, ilaa iyo hadda ay dadku rabaan bal in faahfaahin iyo wixii kusoo kordhay ay wax badan ka ogaadaan. Bal saacadihii ugu dambeeyey iyo dilkii caaqilka iyo halka uu ku sal yeeshay ayaan kuu soo wadaa, kulana wadaagi doonaa. Arrimihii kale ee siyaasadda dalkana waa soo wadaa insha Allah. Marka kusoo biir channelkan Aftahan Production, subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.